9, in dadka shacabka ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fiqishini. Lambar 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaarba dhammaanteed. Lambar 11, guddigu waxay cad ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fiqishini. Lambar 12, guddigu waxay u mahad celinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyey shirkan, qayb lixaadnana ka qaatay xaaladda gobolka. Dhammaad waana mahadsantahay, billahi tawfiiq.
Waa maqlaysaa si wacan.
Halkaa igu qabo haddaba. Horta reerkani waa waasheen. Dadku markay waashaanna sidan baa u dambaysa. Horta waxaa Ilaahay mahadiya haddaanu nahay nimankii Habar Jeclo ee Sool iyo Sanaag deganaa inaanu sandulle kaga dhignay nimankii Cayr ee cabsi cabsida ahaa, inay maanta yidhaahdaan walaalada iyo Cayr Faqashinii inay yidhahdaan, horta waa guul.
Waa ay Majeerteen kasoo yaacaan iyo Arti.
Ay Majeerteen iyo Hartiinta ka soo yaacaan aanu maanta keennay Irir Samaalanimo aanu keennay oo lugaha u soo gelinay. Horta waa hambalyo iyo dabaaldeg iyo guul waxa weeye aan la mahadinaynin weeye. Waa midda labaadee halkan aan ka arkay waxa weeyaan nimanka maanta Laascaanood jooga waa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa isaguna ka dhacay shir lagu qeexay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo Dhulbaanta gacantooda ku saxeexeen. Waxaan anagu markaa iminka u arkaa nimanka hadlaya naf meelay ka baxday weyday, tabcaana oo naftu hayso. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaaladayo nimankaa Faqashini, nimankaa Cayr, dhammaan Irir Samaale oo dhan baan hambalyo u dirayaa. Deegaankaasi wuxuu noqday deegaan ay inta majority-ga yeesheen Irir Samaale iyo Dir Irir. Taana waxaa caddaynaysa hadalladii nimanka maanta ka soo yeedhay, horena ay u diidi jireen, iyadoo Laascaanood maayir ku-xigeenku uu yahay nin Hawiye ah, deegaanka ugu ballaadhan Hawiye leeyahay. Maanta inay garowsadaan oo shaadhkii Daarood riisamka ahaa iyo ba'nayeeda iyo balambalkii ay ka soo baxeen oo ay maanta cagaheenna yimaadeen. Inta hadhena waynu u dhammaystiraynaa. Deegaankaasina deegaan sidaan anigu u sheegay, aan idhi deegaankan Hawiya degaya iyo Dir, waa sidii aan u sheegay. Magaalada ku hadhay waa Lascaanood. Lascaanood dhinac walba annagaa ka fadhina. Hadday dhaqdhaqaaqaan si toosa ayaa magaaladan loola wareegayaa, iyaguna qaxoonti bay noqonayaan, ama Utaanga ha tagaan ama Kataanga ha tagaan, laakiin waddadii ay mari lahaayeen baa layska rabaa. Macirkay marayaan, badi uma dhowa oo meel bad ay ka galaan ma jirto. Weligoodba bad may arkin, geela mooye wax kaloo ay arkeen ma jirto. Meeshay mari lahaayeen diyaarad ma laho, garoon ma laha diyaaradi ka duusho oo ay maanta ku qaxaan ma haystaan. Dhul ay maraan ma haystaan oo meel kastaba annagaa kaga xeeran. Marka anugu waxaan u arkaa un ama aan ugu baaqaya qolada Hawiye, war bal nimanka annagu markaanu soo eriyana aanu Garowa keenno, bal idinku wadda usii fura. Hadalkana waa ka baxa.
Waaye waa Dhaga Weynow, soo dhawow. Goormaa kuugu horreysay oo aad maqasho deegaanka Dhulbaanta iyo Faqashini, qof Dhulbaanta ah oo sidaa leh ama deegaankaa qiraya in Faqashini ay awood iyo qeybba ka yihiin? Goormaa ereygaa kuugu horreeyay?
Shaashada ala garaaco, shaashada dabka ala saaro.
Shaashada garaaca.
Horta inay Faqashina degan yihiin oo maamul maayar ku-xigeenka ay leeyihiin ama maayarka ay leeyihiin waa ogeyn.
Maya.
Annaga Hawiye haddaana laakiin
Maya, waa ogtihiin, laakiin imadii la faham deegaanka Haa, sida.
waxay dhihi jireen Sool annagaa le. Sool annagaa lay dhihi jiray mar walbo, laakiin maanta waxaa maqlooyaa, birina waxaa sugayaa Isaaqna meel heblay ka degan yihiin. Dadka Sool degan waxaa laga rabaa inay wada hadlaan ee dana hore ee aayo hore ka tashadaan, meeshana Daarood reason meesha ka baxo, ma fahanti?
Weeye.
Hadda waa la sheegay, moogtahay, nimanka Hawiyo meesha deganaa waa la sheegay, laakiin labaa dhiman, nimanka Maxamed Gurgaatiyo meesha degan oo niman la yidhaaho Madhibaan iyo Isaaqa dhiman. Hadda fiiri Sool horta ma shan magaala mase waxa waaye?
Afar degmo. Waa afar degmo.
Shan degmo.
Waa afar degmo.
Waa afar degmo.
Hal degmo unbay ku leeyihin Laascaanood, kale innagaa iskale.
Iyo tiri inta kale marka.
Waa Taleex iyo Xudun iyo Caynaba.
Okay, Taleex yaa degan?
Taleex waxaa degan waa wada degan yihiin Faqashini. Faqashini iyo Dhulbaanta waa wada degan yihiin.
Cayna, gobolka Cayna Habar Jeclaa iskale khaas u leh.
Waa wada degan yihiin horta meeshaas. Horta yara sug, Cayna la gaadhay, taas waa buu tog dheer weeye oo Buuhoodle. Taa waa wada degan yihiin Taleex, ma garat? Xudun waxaa wada degan nimanka la yidhaahdo Ugaadhyahan iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Sacad Yoonis iyo Hebar Yoonis, ma garat? Caynabana dee iyada Isaaq baa iska leh, cidina kuma taraxda.
Laascaanoodna waa la wada degan yahay, Laascaanood iyadana.
Laascaanood laftigeeda Faqashini waa wada degan yihiin, Faqashini iyo Dhulbaanta.
Iyo Dhulbaanta.
Waa wada degan yihiin Laascaanood. Dee maayarkuna waa dadka Adhicadeeye, iyaduna waa degmo weyn, waa degmo weyn oo iminka xagga Somaliland degmo ah. Anigu waxaan kuu sheegaya waa kuwii Soomaaliya, waxaan kaaga sheekeynaya waa degmooyinkii Soomaaliya, laakiin xagga Somaliland marka la eego Adhi Cadeeyo waa degmo Faqashini gaar u leeyahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashano dhiya.
Ha.
Okay, waa mahadsantihiin. Aniga horta maya, waxaan rabaa meeshaan wax badanaa soo baxaya. Marka maxaa hawshaa socota? Annaga waxaan leenahay gobollada waqooyi arrimihiina ka tashada bis, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax badanaan baraynaa, ma fahanti annaga?
Ciisow, walaaladan Foqashini iyo Dhulbahante waa in laynoo fara baneeyaa wadahadalka innagaa iskale.
Doodii eg, meesha waxaa ka baxaysa waa guula, meesha waxaa ka baxaysa Daarood, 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 inan yaroo maxaa leedahay Oroma gumaysato Ogaadeen halka soo ordo, inan yaroo bari weyn oo maxaa leedahay deegaankiisiiba aan maxaa leedahay totally dee wax allaale wax ka jira aanay jirin inuu soo ordo. Meesha filinkii nooca ahaa baa ka dambaynaysa ayaa ka baxaya, taasina waa guul.
Aad aan laba qodob.
Siidaa Laascile.
Horta ilmaadeerayaal, riyadii been tahay, beentii lagu noolaa inta badan ayaa maanta soo yara gabagaboobaysa. Runtii waxay ka sheegeen in yaroo cididaa leeg weli runtii way harsan tahay. Hadda eeg, runtii iyo xaqiiqdii weli way harsan tahay, weli way dambaysaa maanta, laakiin xaqiiqdii waxay ka sheegeen in yar, in yar, in yar. Waxa weeye
Way u soo yaro dhowaadeen.
Gobolka haa, way soo dhawaadeen. Gobolka Sool waa looyahay maanta, way inoo caddeeyeen 2 bilood degan tahay. Britain waxay ku xigtaa dhulka. Anigu nin Oog ku dhashay baan ahay. Oog waxay ku jirtaa 70 kilomitir ayay magaalada xarunta gobolka Sool u jirtaa. Haddee Weli anigu waa kuwaas, way tifirsan yihiin se iyaku meelaha ay waxyaalaha khiyaariga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal hadda eeg, bal hadda eeg.
Marka waxa weeye sidaa loo sheegay, maanta waan ognahay maamulka gobolka hadda reerka Faqashin la dhaa waa reer walaalahay, waa ir, waxa weeye waa dad walaalahay. Nin laandheera laandheera dhalay oo maxay ahayd ir Samaalaha baan ahay oo afarta qalbadoodba degan.
Aad iyo aad.
Maantana waa kuwa dee ku dhaartay in irir gobolka Sool uu leeyahay ama Faqashin. Faqashin afar laba guutay leeyihin, guutada 17aad iyo kaale hadeeg, Guutada 77aad Korraq iyo kaale, guutada sagaalaad ee Ari Cadayana iyo kaale.
Aad iyo aad.
Laba guutay ku leeyihiin ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. 2003dii nimankii Daariyaal u raacay ee saddexda nin kaga dhimantay magaalada Laascaanood bay ahaayeen. Marka waxa weeye xaqiiqdii yar baa miriqday, runtiina weli waa imanaysaa ku socday maarayaal. Qodobadana bulshada Somaliland waxa uu sheegayaa, bulshada Soomaaliyeedna waxa uu sheegayaa, weligood ba Dhulbahanta qodob way soo saarayeen.
Yoolow, meesha ka wad, meesha ka wad, anaga hawshaan ku tegaya.
Hay, hay, hay.
Waa ka baxa.
Waay, soo dhawow Deeq Axmed.
Waa salaama Deeqa, waa ku salaama in adeer. Soo dhow.
Deeqow, soo dhawow.
Salaamayaa, Dhaweyn, may maqlaysaa?
Adoo noogu bilaabayaa gobolka Sool, Dhulbaanta afkiisa ma ka maqli jirtay maanta ka hor deegaanka Dhulbaanta iyo Faqashini? Sida.
Ciise, waad way maqlaysaa horta, soo maahan?
Ah, si wacan.
Waa ku salaamaya in adeer Dhagaweyne iyo Amiir iyo dhammaan dadkan dhegeysanaya o dhan waan salaamayaa.
Waay.
Horta waxa weeye weligay Allaha maanta ka hor ma maqlin Dhulbahantii Fiqishini oo saa lagu hayo.
Salaamullah.
Waa ii kow. Rabbi baa igu jecel. Taa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa kelmad inaan Dhulbahantan dhaho, kelmadna siyaasaddan socota inaan dhaho. Horta Dhulbahantow, dhib iyo dheefba maanta haddii laga hadlayo, dantiina adigaa yaqaana.
Aad iyo aad.
Waa midda koowaado. Waxa weeye qoladan Majeerteeni la yidhaahdo, waxa weeye waa markay danta leeyihiin bay soo gurguurtaan, markay dhabta gaartana waa sii gurguurtaan. Ma garat?
Aad iyo aad.
Qoladan la leeyahay Majeerteen, haddii idin jecel yihiin oo hartinimada aaminsan yihiin, waagii dowladnimada jirtay ee Xasan Sheekh uu taagnaa oo Galmudug iyo Khaatimo gacanta lagu hayay, buu idii ogolaan lahaa ninkan Cabdulle Cali Gaas.
Aad iyo aad.
Oo qalinka ku duugi lahaa inaad maamul noqotaan.
Aad iyo aad.
Maanta marka haddii Daarooda Daarooda la yidhaahdo, Soomaalidoo kale oo dhan baa idinka yaacaysa.
Aad iyo aad.
Dantiina waxay ku jirtaa marka Somaliland. Somaliland waxay dantiina ku jirtaa waxay tahay nabad baa ku haysataan, waxbaad la qaybsataan, waxbaad kala cuntaan, waxbaad iska heshaan.
Aad iyo aad.
Ninka maanta xilka ugu sarreeya, ugu jagada fiican haystaa tidiin, runta marka laga hadlo. Laakiin midka Puntland jooga waxba kuuma ogolaa. Maanta waxaa laga yaabaa Puntland adigu Dhulbahanta ahaan adigu uga badan tahay. Maanta Mudug markii loo fiiriyo, Mudug Habargidir baa ku badan. Anugu nin Sacad ahay, soo maha? Mudug markii la fiiriyo, Sacad baa ku badan oo majority haystaa.
Aad iyo aad.
Ilaa waa shan, saddex ka mid a Sacad baa dega, labana waxaa dega Daaroodka ama Jeerteen iyo Leelkasa. Deegaanka ugu badan marka Dhulbahantaa ku yeelanaya marka Puntland.
Aad iyo aad.
Saasay tahayna maantana jagada ugu fiican Somaliland adigaa ka haysta. Inay Majeertan danaystayaal yihiin waxaa ku dareemaysaa shalay qaatooma waa diidanay, maantana waa ogol yihiin. War adigu isqabasiiye. Anuun dantiin waxaa idin leeyahay, Somaliland wax idiin dhaama maanta ma jirto. Dagaal haddii la galana, wallaahi wabilaahi tallaahi, kuwa idila dhashay wax ka fataxu ma lahan. Dagaal hadday noqoto wax ka fataxu ma lahan.
Waa xaqiiq.
Maalin raggii buskudhiiqa isku dilayay weeye. Runta marka laga hadlo, buskudhiiqa ragga isku dilayay caqliga idiin soo siyaadin maayaane. Waxaan leeyahay Soomaalinimada aaminsanaada oo tolkiina dhexda uga jira. Waa ka baxay niyo Ciiso.
Aad iyo aad, Deeqaad baa mahadsanta. Waayahay. Maanta waxa keliya aan ka hadlaynaa waa deegaanka Faqashini iyo Dhulbaante. Adeega, waxa keliya ee maanta aan ka hadlaynaa waa deegaanka Faqashini iyo Dhulbaante, nothing else. Topic ka baxsan looma baahna, topic ka baxsan looma baahna. Haddaba hadalkayga aad u eega, deegaanka Faqashini iyo Dhulbaante. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca dhammaantiinba. Ya waayahay. Arrintuna ha noqoto, anugu been idiin sheegi maayo. Arrintu waxa weeye Dhulbaanta waxay u egtahay inay irir iska soo dhiibayaan.